Fadhiisanay waa u sheegnay inuu qaldan yahay habraaca guddoomiyaha oo loo baahan yahay dastuurka in la maro. Hadda ayay garteen oo waxay saxeen habraacii oo hadda ay soo saxeen iyadoo guddigii uu soo shaqeeyey. Marka dee taas way jaban tahay. Marka guddoomiye, waxaan marka hore kaa codsanayaa in la tixgeliyo dastuurka iyo xeerasaadka baarlamaanka u yaalla. Haddii kale baarlamaanka bannaankiisay dadku ku wada hadlayaan haddaana baarlamaanka aan la ixtiraamin. Dulucda haddaan u soo noqdo, Cabdisha Cabdi xildhibaan Cabdishakuur Xidig wuxuu yidhi waxaa ku qoran laga bilaabo, maba laga bedeli karaba. Qof kastoo Af Soomaali yaqaan haddii la keeno ma laga bedeli karo, sababtoo ah lama dhihi karo laga soo bilaabo, gadaalaa loo noqonaya, maba la dhihi karaba. Haddii la yidhaahdo hadda muddaa la kordhinayaa, muddadaas waxay ka bilaabanaysaa laga soo bilaabo, ma la dhihi karaba. Qof kastoo Af Soomaali yaqaan haddaa keento ma sixi karo, sababtoo ah dastuur ahaanay u jabaysaa. Marka waa in mar kasta la yidhaahdo laga bilaabo. Baarlamaankan dastuurkan markii la dejinayay, Constitutional Assembly ansixisay oo 700 oo qofood ah. Baarlamaanka markaasaa la baarlamaankii oo la dhisinaa dastuurka la ansixiyey. Marka laga bilaabo waa la dhihi karaa, marka ilaan baarlamaanka waa soo socdaa. Laakiin haddii la dhaariyo laga soo bilaabo ma la dhihi karo. Annaga dhaarteena gadaal looma celin karo. Hataa haddii isbeddel uu dhacaayo, wuxuu saameyntiisa ka bilaabanayaa xilliga soo socda uu ka bilaabanaya. Marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan ahaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino. Waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay, halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiyo. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, naftana halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa u soo taagneedeen. Nin baa hadda ka hor ajnabiga wax naga qoray, Soomaalida aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal wax waan ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficilaan ku celcelinaynaa, haddana waxaa rabnaa natiijadii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaan ugu ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan nagu bixiyaan sanadkii. Ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku koosti garayna cashuur shacabka Soomaaliyeed oo labada aqal oo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa? Marka inta soo istaagna aan dhahno muddo kordhinaan rabnaa 5 sano ah, oo annaga isa kororsanayno, oo madaxweynayaashii gobollada isa kororsadaan, oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo, oo waxa alle wixii dowlad xilkeeda ahaa isa kororsadaan muddada, oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa? Oo noloshooda maxaan ka bedelnaa? Oo maxaan u samaynaa? Walaalayaal, inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen, yaana ka dabageynin. Saas daraaddeed waxaan qabaa dalkan afar issue basa u taala. Mid waa lagu jiraa, waxaa waaye xoreynta Al-Shabaab, inaan iska bixino Al-Shabaab, sababtoo ah halisay ku yihiin jiritaanka dowladnimadeena. Midda labaad waxaa waaye deynta cafinteeda, in la ka cafiyo deynta saan mu'asasaadka adduunka ee financialka aan qayb uga noqono oo wax uga qaadan karno ee wax noo sii karaan nalaku aamini karo. Mid saddexaadna waxaa waaye in xiriirka dibadda ee qarrimi la hagaajiyo. Xukuumaddii madaxweynaha ka shaqeeya, annaga shaqadeen waa maxay? Dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiino, aan ka shaqayno doorasho qof iyo coda. Sharcigii xisbiyada hala keeno, guddiga madaxa bannaan doorashooyinka hala dhiso, sidii nidaam axsaab ah oo lagu tartamo dalkan uu hirgeli lahaa aan ka shaqayno. Laakiin annagoo waxba aanan dalka u qabanin inaan saaki ka bilaabno extension, maxaa macnaha oo keenaysaa? Dadku way nala yaabayaan. Waa fursadaan haysanaa 3 sano ah, aan ka shaqayno dalkan sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Haddiise annaga aan danteeda keliya fiirsanno, waxay noqonaysaa in wixii dalkan ka dhacay iyo wax ka daran ay ka dhacaan. Aniga waxaan arkaa mooshinkan ajandayaal kale ku dhex jiro oo lagu wiiqaayo dib u xoreynta. Dad baa waxay dhaheen waddan stable ma nihin. War Ciraaq baarlamaankeeda waa 4 sano, gadaasheena civil war ka dhacay, haddana waa toosiyiinoo waa isdoortaan. Baarlamaankooda muddadiisana waa 4 sano. Maxaa ka hadlaysa? War waddamada dhan oo colaadaha ka soo baxay baarlamaanadooda waa 4 sano. Issuega afar iyo saddex mahane, issuega waxaa waa maxaan qabanaynaa? Dadka Soomaaliyeed hadday arkaan annagoo shaqo hayna oo nidaamkii xisbiyada ka shaqaynay oo sharciyadii xisbiyada ka shaqaynay oo doorashooyinka ka shaqaynay oo doorasho qof iyo cod u jihaysanay, wixii ka dhiman oo kaabis u baahan aan isaga Nimaadno, laakiin annagoo waxba bilaabinba oo shaqo bilaabin, haddaan saaka ka bilaabno extension, waxaa moodaa wixii soo dhacay iyo historyga dadku cibro qaadanayo inaan ahaynaan moodaa. Saas daraaddeed aniga waxaa qabaa in mooshinkan la iska laabo. Xeer ahaanna wuxuu ku jaban yahay, procedure ahaan, habraac ahaanna waa ku jaban yahay sida lagu keenay. Contentigiisana waxay dhaawacaysaa xasiloonida dalkay dhaawacaysaa iyo midnimada dalkay dhaawacaysaa iyo dadka Soomaali rabitaankoodaba halisay ku tahay. Waa dan annaga aan raacanayno, Soomaalina mas-uulkama ah taas. Waa masantahay, guddoomiye.
Xildhibaan Cali.